Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqashadiisii ugu horraysay shalay ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Booqashadan oo ah middii koowaad ee Erdogan u cagadhigto ciidda dalka Carabeed ee Imaaraadka Carabta kadib 9 sanno oo labada dal ay ahaayeen col siyaasadeed. Waxaana Erdogan Abu Dhabi loogu soo dhoweeyey si meeqaamkeedu sarreeyo, isagoo kulan la yeeshay dhexal sugaha dalkaasi Sheekh Maxamed binu Zaayid Aala Nahyaan. Turkiga iyo Imaaraadka oo xidhiidhkoodu xumaaday sannadkii 2013-kii ayaa hadda bilaabay inay dib u unkaan calaaqaad dhex mara Ankara iyo Abu Dhabi. Waxaana tani ay imanaysaa wakhti uu isbeddel siyaasadeed oo xooggani ku yimid xaalkii Bariga Dhexe. Turkiga oo hadda si weyn u baahiyey saamayntiisa adduunka ayaa bilaabay inuu xidhiidh la yeesho dalalkii ay horay u kala xidhiidh furteen. Dalka Imaaraadka Carabta oo ah dal dhaqaale ahaan sarreeya, islamar ahaantaana maalgashiyo ku leh dalal uu Turkigu ka mid yahay, ayaa u arka isu soo dhowaanshaha labada dhinac mid horseedi karta koboc dhaqaale iyo iskaashi amni oo ay yeeshaan labada geesood. Docdoodana dowladda Turkiga ayaa booqashada Erdogan ka hor sheegtay in socdaalka madaxweynahoodu yahay mid soo jiidaya xasilloonni ka dhalata gobolka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu booqdo dalka Sacuudi Carabiya oo laftiisu ka mid ah dalalka ay sida weyn isaga soo hor jeedeen sannadihii u dambeeyey. Waxaana xaalka Ankara iyo Sacuudiga uu sii xumaaday markii 2018-kii qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbuul lagu dilay wariyihii caanka ee Jamaal Khashoggi, kaasoo dilkiisa lagu eedeeyey dhexal sugaha boqortooyada Riyaad. Waxaana jeerkaasi aloosmay xiisad si weyn looga dareemay guud ahaanba caalamka. Balse sannadkii hore ayay labada dhan gaadheen isku soo dhowaansho iyo calaaqaad lagu tilmaamay mid midho dhala. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa dhowaan Turkiga ka codsaday in la xidho hadalhaynta kiiskii Jamaal Khashoggi, kaas oo boogmadow ku noqday Maxamed binu Salmaan. Turkiga ayaa muhiim u arka xidhiidh uu la sameeyo dalalka Khaliijka, maadaama uu waayahan hoosudhac uu ku yimi lacagtii liirada ee dalkaasi, halka waddamada Khaliijkuna dowladdan u arkaan saaxiib awood leh oo ka taageeri karta dhanka ammaanka, maadaama oo waddamadaasi ay bartilmaameed u noqdeen kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka hela dowladda Iiraan. Waxaana laga yaabaa in Turkigu dalalka Khaliijka uu ka iibiyo diyaaradaha sida weyn waayahan dunida warkooda ugu faafay ee Bayraktar.